Tafaxaydatay inay difaacdo wadamo dhowra oo muslimiina oo Soomaaliya ay ka mid tahay, kana difaacdo Sahyuuniyada iyo Shaytaanul Carab. Kelmadaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, Shaydaanul Carab oo aakhirkii isaga markii la weeraray qayladhaan afka furtay, Soomaaliyana warkeeda ka hadlay, kuwii addoonta u ahaana ay hadleen, iyadana kelmadaan ka oran doona. Sida qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ka soo baxday oo idiin muuqda ku qoran, waxay sheegeen inay gebi ahaanba joojiyeen dhaqaalihii ay siin jireen iyo taageeradii ay siin jireen dowladda Soomaaliya federaalka ah. Sababtana waxay ka dhigeen inay tahay corruption. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay madaxweynuhu markii u socday Maraykanka oo ka qaybgelaya shirkii UN ta in safiirka Maraykanka ee Muqdisho jooga uu la hadlay madaxweynaha, kadibna uu sheegay laba qodob oo deg deg ah, amarna ay tahay inuu sameeyo. Waxaa la sheegay inuu kala hadlay lacag aad u tiro badan oo bilyan gaaraysa ama dhaaftay oo laga ururiyey lacagihii dhulalkii la boobay, in lagu yiri khasnada dowladda waa in lagu shubaa. Haddii aad saa yeeli weydid, gebi ahaanba mucaawinada la siiyo Soomaaliya waa lagaa joojinaya. Qodobka labaad wuxuu ahaa doorashada, go'aan deg dega iyo heshiis siyaasadeed oo deg dega. Markaa 8 bilood meelahaasa u dhimanaa, heshiis deg dega oo wadar ogola lagaa rabaa oo la ogaado inta aysan dhicin, xilligeedina waa inay ku dhacdaa. Haddana waxaa soo cusboonaatay mashruucii loogu talagalay in Somaliland lagu ictiraafo oo laba ujeeddo lahaa. Ujeedda waxay ahayd Israa'iil in lagu dejiyo Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandabka iyo Red Sea-ga albaabka laga galo, in ay awood ku yeelato iyo wujuud iyo joogitaan, si ay u caburiso, ula dirirto, ula dagaalanto, sida ay iyaguba caddeeyeen, Israa'iil cadowgeeda Xuutiyiintu uga horeyso, kadibna Carabta inteeda kale ah, oo meel dhow oo lagaga duulo la heli karo. Arrintaa waxaa uga shaqaynaya Imaaraad. Sheekada gadaalahan qeybta dambe ka sheegi doonaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa Turkida oo dowladda Soomaaliya ay heshiisya la saxiixatay, ay ka mid yihiin khayraadka badda in laga faa'iideysto, Turkiguna barwaaqada qeyb ka helo. Qodobka labaad oo ahaa, heshiiska labaad oo ahaa inay batrool qodaan ama oil ay soo saaraan, islamarkaasna ay lacag badan iyaguna ka helaan, Soomaaliduna lacag badan ka hesho, oo labaduba ay ku barwaaqoobaan. Qodobka saddexaad oo ahaa in satellite laga diro Soomaaliya, Maraykan, Turkiga iyo Soomaaliyana ay labaduba sumcad weyn iyo dhaqaale intaba ay ka helaan. Laba mashruucaas in lala diriro oo ay Yuhuudda u aragto khatar iyada ku aadan. Satellite-ka waxay u aragtaa inuu ka samaynayo meesha missile meel uu ku tijaabiyo, madaafiic uu rido, kuwa ridada dhexe iyo ridada dheer leh meel uu ku tijaabiyo inuu ka dhiganayo Soomaaliya. Qadiyaddaas si loo carqaladeeyo, Donald Trump wuxuu bilaabay Soomaalida Maraykanka inuu caayo, yidhaha tuugaa tihiin. Waxa uu sameeyey maanta, ICE buu kusoo fasaxay oo weliba ciidan xoog la ah oo ay xataa ku jiraan Border Patrolka kuwii la oran jiray CBP ay ku jiraan buu kusoo fasaxay. Waxay sameeyeen gabar caddaanay dileen oo Soomaalida difaacaysa oo taageeraysa. Waxaan arkaynaa Soomaali hadlaysa oo strong ah oo iska dhicinaysa nin dhalinyaro ah. Ninkaasi waa mudan yahay, ammaan buu mudan yahay, libaax weeye. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego Soomaalida ahee degan Minnesota: ha biqin. Markaa baqdidna ha bakadin. Bakadaad waxaa inaad sastid oo shock intuu kugu dhaco aad waxaa samaysay garan weydid. Ha ilaawin hadday kuu timaado ICE, marka ugu horeysaba inaad la soo baxdeed kaamaradaada oo aad ku bilowdid inaad record garaysid magacyadooda iyo hadday u qoran yihiin iyo kulli inaa heshid. Marka labaad, you don't have to comply with them. Ma aha inaad magaranaysaa wax siisid ama ID u dhiibtid. Ninkaa dhalinyarada daawada clipkiisa, wuu diiday inuu ID u dhiibo, wuxuu diiday inuu u sheego wuxuu yahay. "Waxba idinkama khusayaan," buu yidhi. "Law enforcement ha ii timaado. Markii dowladda booliisku caadiga ii yimaado, I will comply with them. Laakiin waxaa tihiinba ma aqaan, racist-ayaal baa tihiin." Inaadan baqin oo aadan tarsaasin oo aadan isku dhex yaacin ayaa lagaa rabaa. Marka labaad, xuquuqdaada baro oo ogow, oo haddii lagu harass gareeyo gurigaaga ay yimaadaan, ma imaan karaan gurigaaga, waa inay wataan warrant rasmiya. Askarta wac, booliiska wac, waxaad tirahdaa "Booliis baan wacay, suga, booliiska imaanaye." 911 wac, waxaad tirahdaa "Dad baa raba gurigayga inay soo jabsadaan." Business haddaa leedaho ay yimaadaan saasoo kale, dibadda u tur, get out, ka bax meesha, indhaha ka gal, get out deh. Waad aragteen meelihii lagu yiri "Get the hell out", waa baxeen. U sheega waxa ay samaynayaan. Waxay maraysaa hadda Inuu governorkii, waan idiin sheegay, Dimuqraadiga in la najaaseeyaa la rabaa. Wuxuu bilaabay, wuxuu kaloo isagu ujeedo kalena wuu ka lahaa. Waxaa loo sheegay midtermka hadda soo socda, doorashada November, in Republicaanku ay lose garaynayaan labada aqalba, Trumpna uu lame duck noqonayo, shimbir garabla. Si taa looga hortago, Soomaalida caydeedii oo uu muddo waday, waagii hore Ilhaan keliyo caayi jiray, kadibna Soomaalidu ku daray. Soomaalida markuu ku daray waa u shaqaysay, wax ku kacay oo buuqa ma jiro. Racist aa tahay lama oran, laguma qaylin, isku xishood lama dhihin. Arrintaas wuuba sii waday. Marka waa ka helay. Markuu sii waday, wuxuu ka dhex arkay Dimuqraadiga localka ah inuu iyagana najaaseeyo, ilaa uu ninkii governorka ahaa oo tartami lahaa November uu hadda ku dhawaaqay inuu iskaga baxay tartankii, markii lagu shaabadeeyey tuugada Soomaalida ah oo dhacday waddanka inuu isagu qeyb ka yahay oo uu isagu empower gareeyey, awoodda siiyey, lacagtana siiyey, dalkana uu la dhacayay. Qadiyadda iyada ah waxaa lagu bilaabay Soomaalidu 200 oo milyan bay dhacday. Inta la hubo oo dad lagu charge gareeyey waa 200 iyo xoogaa milyan, waxaan 300 oo milyan dhammayn inta ilaa iyo haddeer convictionka loo helay. Way wadwadeen, waxay dheheen lacagtu bilyan bay gaaraysaa. Elon Musk iyo MAGA morons waa sii wadeen, waxay yidhaahdeen maya, maya, waa 8 bilyan. Kadib Donald Trump baa soo galay, 9 bilyan wey yiri. Shalay wuxuu yidhi 19 bilyan weeye, inay 50 bilyan gaartana waa laga yaabaa. Ujeeddadu kaleya maxay tahay? Waxaan is leenahay sida uu Maduro usoo xirtay inuu rabo Xasan Sheikhna inuu usoo qabsado. Midda labaad, sida uu gaaskooda u dhacayo uusan qarsanayn, empirekan America la yidhaahdo hoobad buu ku jiraa, burbur buu ku jiraa, dhaqaale oo ba'an buu wajahayaa. Marka rafashadii ugu dambeysay ayuu America ku jiraa. Marka wuxuu samaynayaa xishood male, wixii la qarin jiray la qarin maayo, xoog baa la adeegsanaya. Bob maanta waxay isku sigteen iyagiiyo Ruushku inay gacanta isula tagaan. Marka maray ahaataba wuxuunbaa dhacaya. Laakiin Soomaaliya iyaduna hadda ma caafimaad qabtaa? Xasan Sheikh boobkii buu iska sii waday iyadoo digniin la siiyey. Wuxuu ku darsaday, waxaan maqli jiray geelow geed walba cuntay waxaa lagu yaabaa markaa ciin daaqdo. Wuxuu jabsaday WFP bakhaar ay leedahay, markaasuu 76 tan oo cunto ah kala baxay sida uu sheegayo. Wuxuu dhihi doonaa Donald Trump 76-daa tan oo billions of dollars ahaa, hadda ma aha wax macno leh, billions of dollars lacagtay kusoo cuneen wadamadoodii iyo UN tu intay dhacday iyo waxoo dhan in annaga dushana laka saaro. Soomaalida dhacday lacag intaa leeg iyagaa lagu leeyahay. 19-ka bilyan iyo 50-ka bilyan uu sheegayo in annaga hadhow nala ka jaro haddii oil uu soo saaro Turkidu, in annaga lacagteena la boobo, la dhaco, hantideena la qaato ayaa ujeedda laga leeyahay. Xasan waxaan leeyahay, dalkan waxaad u geysan kartay oo dhan waa u geysatay. Waxna ma maqashid, waxna ma taqaanid, dowladnimona ma rabtide, tuugaa rabtaa iyo boob. Maantaad haysaa maybe in sidii Maduro lagu soo qabsado, inkastoo Soomaalidu iska dhicisay waagay isku dayeen Caydiid inay qaataan, layska dhacshay oo aysan ahayn sida Venezuela oo kale aanaan ahayne aan ka ragsannahay, dhici karta inaan ku difaacno. Haddana khatartaasaad qarka u saaran tahay. Deg deg, sida ugu dhaqsaha badan heshiis siyaasadeed qaado, dalkaas cid badbaadisa si loo helo doorasho qabo. Kelmadda intaasan ka oranaya. Qodobka labaad, Sacuudi Arabia ay u tafaxaydatay inay ilaaliso, badbaadiso wadamo badan oo ay gacanta kula jirtay gacan wasakhaysan oo ah addoon ay leedahay Imaaraadku, Israa'iil oo ah Imaaraad, inay ka furfurto. Yaman gebi ahaanba waa laga saaray nimankii ahaa Imaaraadka. Shaytaanul Carab xataa kuwa meesha qeybta uu haysta Yaman labay u kala go-an tahay. Ma uu rabo xataa inuu iyaga mideeyo. Yaman in la googooyaa la rabaa, maxaa yeelay Yaman threat bay waxay ku noqotay Israa'iil. Gacantaa wasakhaysan ee Israa'iil addoonta u ah inay ka furfurta ayay Sacuudiga u labisatay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa Maraykanka usoo socda ama yimiba, wuxuuna ka hadlayaa saddex wadan, Soomaaliya ay ka mid tahay, Syria, Soomaaliya iyo Yaman ayuu rabaa inuu kala hadlo oo uu yidhaahdo ninkan shaytaanul caraba dalalkan waa baabi'iyey, Libiya iyo xataa waa baabi'iyey, Suudaan inay ku jiraan baa laga yaabaa inuu kala hadlo. Maraykankuna waa u dhag raaricin doonaa. Waxaa dhici karta waxyaaba waaweyn inay ka soo baxaan oo isbeddel uu ku dhaco Donald Trump mowqifkiisa. Sacuudigu wuxuu ka dagaalamayaa Yaman oo ku taalla xuduuddiisa. Ayuu arkay shaytaanul carab dhibaatada uu ka wado.
Islamarkaasna amnul qowmi ama nabadgelyadiisa iyo amnigiisa khatar ku haysa. Saad arkaysaan tweetkaas oo Huna Riyaad ay soo gelisay, wuxuu yidhi: "Man sayactarifu bilkayaan almunfasil can Somaal", ciddii ictiraafta kooxda goonigoosadka ah ee Soomaaliya rabta inay ka go'do, "faqad wadaca bilaadahu maca Israa'iil", wuxuu dhexgeliyey waddankiisa isagoo Israa'iil raacaya, "fii khandaqin waaxid", god ciriiriya oo keliya ayuu la galay. Israa'iil buu godka kula jiraa oo kula dhacay, "didda duwal alcarabiya waalislaamiya", isagoo ka hor imaanaya ama lid ku ah ama ay mucaarad ku yihiin oo kasoo horjeedaan wadamada Carabta ah iyo kuwa Islaamka oo dhan. Meeshan awood baa laysu sheegtay. Arrintaas iyada ah oo Sacuudigu uu bannaanka la taagan yahay difaaca Muslimiinta iyo Soomaaliya ayaa ka mid ah ajandaha wasiirku la imaan doono dalka Maraykanka, lagana wada hadli doono isaga iyo Maraykanku, insha Allahu tacaala. Qodobkaasna intaasaan ka warran. Qodobka saddexaad, Imaaraadka ayaa wuxuu ka qayb galay oo u yimi African Union kadib markii saddex meelood, saddex jasiiradoodoo yaryar ay ka qabsatay dowladda Iiraan buu afka furtay qaylo, kadib markii Yeman laga soo cayriyey, kadib markuu fashilmay, kadib markii Israa'iil oo isticmaalaysay 10kii sanoo lasoo dhaafay isaga dusha ka saarnay oo meel walba uu ula maray, Abraham Accord uu la qaatay, Hindida uu keenay macbadkoodii uu keenay meesha la iyagana uu u furay dhagaxii uga furay Burjul Khaliifa, Hindida macbadkeediina la keenay sidoo kale Burjul Khaliifa, diin la-aan iyo doofaarnimo dhan uu kala shaqeeyey. Hadda ay soo baxday akhbaarta aragteen oo ahayd European Unionka wadamada ku jira oo dhan ama wadamada Yurub iyo Westiga inuu lacag ku bixinayay shaytaanul Carab si Muslimiinta meelaha joogta cadaadis loo saaro, isagoo ku wada shaabadaynayay dhammaantood inay argagixisan yihiin. Intaas oo waxyaaboodoo dhibaato ah markay u isticmaaleen bay haddana waxay ku bilaabeen inay bahdalo iyo magacba magacuu ka xun yahay ugu yeeraan loyalka yagiyo addoonka yagiyo. Addoonkii waa soo orday, wuxuu yidhi: "Waxaan cambaaraynayaa, waxaan taageerayaa Soomaaliya midnimadeeda." Macnaheedu muxuu yahay? Waxaan ka hor imaanayaa Somaliland ictiraafkeeda. Labo, ha layla cambaareeya anigana Iiraan. Waan ixtiraamayaa Soomaaliya, anna ha layla ixtiraamo sovereigntigayga. Markii isaga arrintii timi ayuu qaylo afka furtay. Waxaa la yaab leh, addoonkaas saas loo bahdelayo rag Soomaaliya addoono ah, kuwii aamusnaa oo labada ahaa hadalladoodaa soo baxaya. Addoontiisu waa badan yihiin Imaaraadku uu Soomaaliya ku leeyahay. Ciraa kow ka ah, Deni baa ku xiga, Xasan baa ku xiga, Madoobaa ku xiga, kuwa aanan hadda sheegayn laakiin la wada yaqaan baa ka mid ah oo doorashada iyo hadda u diyaar garoobayo, haddii Deni u shaqayn waayo alternative iyaga u ah oo ay rabaan inay ka dhigaan. Deni waxaa la sheegayaa inuu soo laabtay adeerkiis kadib markuu hadlay. Addoonka cidduu u ahaa iyaguna addoonka sii ahaa, markay shalay hadleen oo African Unionka ay ka hadleen oo Soomaaliya ay taageereen, waxaana loo sheegay inuu dadkii la joogay ku yiri, weli ma soo qorin, si publicana uma soo saarin, inuu ku yiri dhibka ugu badan oo Soomaaliya ay wajahayso waa Hargeysa oo rabta inay dalka kala jarto iyo Muqdisho oo ku ciyaaraysa federalismkii oo baabi'inaysa federalismka, la dagaalamaysa. Hargeysa wuxuu sheegay dhulka ay sheeganayso 50% inay tahay Puntland, inta kalena ay tahay, in badan oo kalena ay tahay Waqooyi Bari, oo uu yiri iyadu wuxuu ku sheegay Sool iyo Cayn, Sanaag waa anagu yiri, Sool iyo Caynna wuxuu yiri waa dadkoodii baa ka arrimiya. Ma rabo inuu yidhaahdo maamul goboleed baa halkaa ka jira, maxaa yeelay mujrimnimada horey baa looga dhaadhiciyey. Ciraa la jirtaa, waatay fogaadeen oo lahaayeen annagu maba ictiraafsaninba waxa noo dhexeeya annaga iyo Somaliland, waa tuu horey u lahaa. Marka kuma dhaco hadda inuu yidhahdo Waqooyi Bari baan ictiraafsanahay. Ma ujeedaa? Anyway, dadkaas noocaasa oo aanu idiin sheegayno, maalin walba idinku celcelinayno, baa dalka madax ka ah. Dalkaas marka waa dalba uu yaa ku leh. Waxaa la yaab leh, Falastiin baa lagu horcaayay Ciro. Horaan idinku sheegay, Falastiin waa qadiya islaamiya, maha qadiya dawliya oo qadiya carabiya iyo wataniya maaha, qadiyad islaamiya wey. Cumar bn Khataab radia Allahu canhu, haddaad aaminsan tahay oo muslim tahay, Cumar bnu Khataab mashruuc uu ka tegey wey. Mashruucuu yidhi waa waqaf muslimiintaana iska leh, adnaa wax ku leedahay wey. Haddaad muslim tahay, meeshaa doonta adduunka kaga noolow.
Jinsiyaddaa doontana hayso, midabkaa doontana laha, luqadaa doontana ku hadal, waa qadiyad aad adigu leedahay. Baytalmaqdis waa beytka saddexaad, masjidkii saddexaad wey. Ciro waxaa la yidhi Baytalmaqdis baad ku saxiixaysaa, Qudus baad ku dhex saxiixaysaa ama Jerusalem baa waxaa ku saxiixaysaa inaad Falastiin wax la yidhahda aadan aqoon ee aad Israa'iil ictiraafsan tahay, Abraham Accordna aa qaadatay. Bahdalo ka weyne ma jirto. Waa lagu bilaabay shalay markii la yiri safiir wasiir baa u yimi, muxuu ka hor yiri? Wax Falastiin la yidhahdaa wax jira maha, waa dowla oo dowlad u jirta buu yidhi. Virtually waxay ka jirtaa digitalka ama fogaan araggay ka jirtaa, laakiin wax jira maha, dhulna ma haysato. Dhulkeedii buu qaadanayaa, hortiisu ka leeyahay, kama hadlayo. Wadaadadiina bal weydiiya aamusan oo baqaya oo kor inay u hadlaan diidan, bal weydiiya qadiyadaasi islaamnimadiina maxay ku keeni kartaa? Waxaad kaloo aragteen Xirsi Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga talada haya oo Aljaziira ay wareysatay. Markii lagu yiri Falastiin xasuuq in laga geystay ma ictiraafsan tahay? Nacam buu yiri. Markaasuu isgartay, ileen mogtahay islaamnimaa ku jirta dadka. Wadaad buu ahaan jiray ninkaas, ictisaamku ka tirsanaa, islaamnimadii baa ku jirta, qadiyaddii waa lafahay kaga jirtaa iyo dhuuxa. Markaa markuu yiri buu isgartay inuu masterkii dhibaateeyey oo aflagaadeeyey oo wixii ictiraafka lagu siinaya ba ahayd inuu inkiro in waxa la yidhaha Falastiin ba ay jirto. Markaasu intuu yiri buu xarigiiba jaray oo iskaga baxay waraysigii. Ma intaas nafay ninku doonay kuwa baan maqli jiray, ma intaasaa lagaaga harayaa? Soo maaha waxa ictiraaf ku raadinaysa mawaaqif cad inaad lahaato, mowqifkaaga caddee buu ku yiri. Talac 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 talac, indhaha taagtay, waa damise. Yacni islaamnimadoodii baa shaki inta la geliyo, dad muslimiin oo la xasuuqayo oo dalkoodii la qaadanayo oo degaankoodii laga barakicinayo oo guryahoodii lagu duminayo, mujrimkii ku duminayo criminalka ah caalamkoo dhammina uu ka qayliyey baa la yidhi ictiraaf baa idin siinayaaye inkira islaamnimadoo dhan. Markaasay kulli inkireen. Dad badan oo toobad keenay waa arkayey oo diinta markii hore ka baxay. Anigu shaksiyan qofna diinta kagama saaro, laakiin ficilkoodu ahaa kufri iyo gaalnimo iyo diinka bax ahaa, ma ujeeda, oo toobad keenay waan arkayey. Waa fiicantihiin, toobad keena. Waa la doogina, yaan la dacro, ha durkinina, aad ha u fogaanina. Waxaani waa baraanki wey. Hadday idin ictiraafto Israa'iil oo Maraykanku idin ictiraafo oo 100 waddan aad heshaan, ictiraafka Soomaaliya yaalla. Ictiraaf idinaan Soomaali ka helina heli maysaan, Soomaalina aqbali mayso dalkeeda inay kala jarto. Marka ha fogaanina, waa laydin soo celin maray ahaatabe, aad ha u durkinina dadka iyo dalka iyo dadkana, diintana ha dhibaataynina, isxakameeya, iskaga noolaada iyaamo. Muddo waa ku joogi kartaan hal ictiraaf haddaa hesheen. 30 iyo dhowr sana waxaa ku joogteen bilaa ictiraaf. Hal xaba haddaa hesheen muddo waa ku joogi kartaan. Wadamadii aad lahaydeen waa soo socdaan, saacadaha dhow way imaanayaan. Been aa wadi kartaan iyaamo, muddana ku noolaan kartaan wey. Dadkii been baa la baray, laga buuxshay. Waxaan been ahayn ma aqbalaan. Runtaan u sheegayna iyo xaqiiqadaan u sheegayna waxay soo qorayaan been, been baad sheegaysaa, mashiikhu been badana, been badana. Ma waxaa beena in lagu yiri Falastiin waxba kama jiraan, dowlad jirta maaha, dowlad hawada ka jirta wey? Hortiina in laga yiri, Ciro hortiisa laga yiri, isagu uu soo geliyey, miyaa beena? Waa been bay dhihi doonaan. Wixii beenana run bay u yaqaaniin, wixii runana been bay u yaqaaniin. Waa dad la milmilay oo la baaba'shay oo la yani nuxurkii laga siibay. Waxaa kaloo la yaab lahaa islaan meelaha ordi jirtoo lafa wadatay oo Adna la yiraahdo baa waxay tiri kursiga Abuukar baa laku fadhiyo waa kaayagii. Oo yaa ku siiyey? Soo kaa ka cararaysid maaha, halkaa kursi ku yeelan maysid. Ingiriisku waa ay gabay, gaala jacayl meel daran bay idinka tuurtay, waxna ku heli maysaan. Ingiriisku muxuu idin yidhi? Xamar bay taallaa. Ictiraaf haddaa rabtaan Xamar buu yaallaa. Haddaa 100 waddan heshaan, Kosovo iyo Falastiin. Falastiin maanta Ingiriisku u furay safaarad, officialina u ictiraafay dhowr bilood ka hor, Sebtembartii lasoo dhaafay. Isaga iyo Faransiiska iyo Canada hal mar wada ictiraafay, iyo Australia iyo wadamo badan oo waaweyn oo westernka ah safaarad baa loo furay. Adiga in lagaaga furo kuwa qaylinaya yuhuudoo leh maxaa kuwaasaa fiican looga furi waaye, lagama yaabo, mana idin rabaan. Soomaaliya idiin taallaa. Way dhici kartaa xataa inay aqbalaan in Soomaaliya.